Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka habeenimo. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona qaabkii ayuu u dhacay xukunkii maanta lagu riday taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah askartiisa, kuwaas oo loo haystay dilka ganacsade caan ahaa. Hantidhowrka guud ee qaranka oo shaaciyay musuq maasuq baahsan oo xilligan ka socda mid ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala dalalka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lacago uu ugu yaboohay macawisleeda ka howlgala gobolka Mudug oo si rasmi ah maanta u gaartay macawisleeda ku sugan degmada Xarar Dheere ee gobolkaasi Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu qaaday tallaabo muhiim ah kadib qaraxii lagu dilay sargaal Turkish samafalo aha. Macluumaadadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan oo adag waxay ku riday shabakad uu hogaaminayay taliyihii booliska degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, kadib markii lagu helay inay dil, afduub iyo dhacba u geysteen ganacsade lagu magacaabi jiray Allah u naxariistee Abuukar Axmed Kaabax. Maxkamadda ciidanka ayaa dil toogasho waxay ku xukuntay Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo kale ahaa taliyihii saldhigga Hiliwaa iyo sidoo kale kabtan boolis ka tirsan iyo dable gacanyare u ahaa taliyaha. Dilka lagu xukumay labada sargaal ayaa ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo ay dileen 24-kii bishii labaad ee sanadkan. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay darajadii ciidan kana saartay ciidanka booliska Soomaaliyeed labadan ruux ee Qoslaaye iyo Qoone. Maxkamadda ayaa sidoo kale 15 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaala baasaboorkiisa Kenyaanka, waana abaabulaha kiiskan sida maxkamaddu ay sheegtay. Maxamed Cadaawo Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyaad aan diiwaanka ciidanka ku jirin laakiin Qoslaaye uu dharka booliska u xiray ayaa lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin oo ahaa farsamayaqaan loo adeegsaday dabagalka iyo weliba shaxda dhicista, dabcan isna waxaa markaasi uu ka mid ahaa dadkii maanta la xukumay. Laakiin maxkamadda ayaa sii daysay oo fasaxday Maxamed Xasan Cusmaan oo wax dembi ah markaasi lagu waayey. Xubnahan ayaa waxaa markaasi lagu soo eedeeyey dilka ganacsade caan ahaa oo bishii labaad Muqdisho lagu dilay. Ee qaranka ayaa maanta shaaciyay warbixin baariseed uu markaasi ku sameeyey mid ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee ku yaal dalalka Carabta, gaar ahaana safaaradda ku taala magaalada Maqsad ee Saldanadda Camaan. Xafiiska Hantidhowrka guud ee Qaranka ayaan u gudbiyey xeraalyaha guud ee qaranka warbixin baariseed fatash ah oo xafiiska Hantidhowrka guud uu markaasi ku sameeyey safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku taal magaalada Masqad ee Saldanadda Cumaan. Warbixintan ayaa waxaa lagu soo bandhigay eedeymo waaweyn. Warqadda ka soo baxday xafiiska Hantidhowrka guud ee Qaranka ayaana lagu sheegay in warbixintan ay dabooleyso wixii dhacay 1dii bishii koowaad 2019 ilaa iyo 31-ka bisha 12aad 2023. Eedaha loo jeediyey safaaradda waxaa ka mid ah musuq maasuq, ku tarifal awoodeed, been abuur dukumenti, lunsashada dakhli habraac qaldan loo ururiyey, xaraash hantida safaaradda, lunsi iyo leexsi lagu sameeyey gaadiid deeq ah oo Saldanadda Cumaan ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Warbixinta waxaa lagu muujiyey in safiirka uu ku kacay halis weyn oo saameysay magaca iyo weliba sharafka dowladda Soomaaliya. Marka laga soo tago eedda loo jeediyey safiirka, waxaa haddana lagu sheegay warbixinta inay jiraan shakhsiyaad kale oo safaaradda ka tirsan oo iyana sameeyey falalkaasi musuq maasuqa ah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacag abaalmarin ah u diray ciidanka macawisleeda ee ku sugan degmada Xarar Dheere ee difaaca halkaas uga jira. Lacagtaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay taliyaha ururka saddexaad ee Gorgor Gaashaanle Cali Cagey ayaa lagu qeybiyey fagaare ku yaal duleedka degmada Xarar Dheere oo difaac ay uga jiraan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Inkastoo aan la shaacin cadadkan ay markaasi dhantahay lacagtaas, haddana waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigeliyey ciidanka xaq u dirarka ee deegaanka uu ku guuleystay inay markaasi ku far adeegaan degmadaas oo ka mid ah deegaanadii la xoreeyey sanadkii hore. Boqolaal askari oo macawiisley ah ayaa maanta lagu feeliyey fagaarihii lagu qeybinayay lacagtaas oo loogu talagalay in carruurtooda ay ku ciidsiiyaan, waana farxad weyn sida ay markaasi sheegeen xubnihii iyagu helay lacagahaasi abaalmarinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi guddoonsiiyey macawiisleyda isagoo wakiishay taliya ciidan.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaaday tallaabo la xiriirta qaraxii Khamiistii lasoo dhaafay lagu dilay sargaal Turki ahaa oo markaasi qaraxaasina uu ka dhacay deegaanka Tabeelaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa dhacay xilli gaadiid ay la socdeen shaqaale iyo ilaalo amni oo ka tirsan hay-ad samafal oo laga leeyahay dalka Turkiga laguna magacaabo Frenal Association ay kusii socdeen xeryo ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha oo ku yaal duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo haleelay mid ka mid ah kolonyada ayaa waxaa ku dhintay Cabdiraxiim Yuruuk oo ahaa wakiilka hay-adda u qaabilsanaa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ka duulaya weerarkaas ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, kaas oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga walaalnimo ee u dhexeeya labada dowladood. Sidoo kale wuxuu la wadaagay tacsida muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga oo isaga oo gargaar qaybinaya ay markaasi dileen kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhankiisa, danjiraha ayaa xaqiijiyay sida ay uga go-an tahay sii wadida taageerada ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ah, isagoo xuseen falkaas uusan markaasi hakin doonin taageeradooda. Turkiga waa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxaana uu ka qayb qaataa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka iyo arrimaha bini'aadanimada ee ka jira gudaha Soomaaliya. Hay-adaha samafalka ee dalka Turkiga ayaa si weyn u soo galay Soomaaliya wixii ka dambeeyay bishii Agoosto sanadkii 2011-kii, markaasoo Muqdisho uu soo booqday Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Waxay booqashadaas iyo gargaarkii Turkiga ee daba socdayba ay gacan weyn ka geysatay xoojinta ama joojinta aan idhahdee macluushii waddanka ku dhufatay xilligaasi. Ilaa iyo haddana Turkiga waa garabka ugu weyn ee Soomaalida. Warkii habeennimana daawadeer xilligan waa inaga intaas.